Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa xarigga laga jaray Euro Dawo Pharmacy oo aad ka helayso dawooyin tayo leh, jumlo iyo tafaariiq, kuwaasoo lagaga keenay wadamada Yurub, gaar ahaana wadanka UK. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta dowladda ugu horeeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, haween, aqoon-yahan iyo bahda caafimaadka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka guud ee shirkadda Euro Dawo, Aadan Cismaan Xirsi, isagoo ka sheekeeyay adeegyada laga helayo Euro Dawo Pharmacy.
Magaranaysaa ku talagalnay ama aanu keenaynaa waxa weeyaan oo keliya dawo Yurubiyaana, gaar ahaan dawada UK. Masnuun Pharmaceuticals waxay la mataansan tahay oo ay qayb ka tahay shirkad ku taala waddanka UK, ka rajiskaraysan waddanka UK, oo la yidhaahdo Pharmedics Limited. Shirkaddaasi waa shirkad wholesale ah. Waxay ka shaqaynaysay 5-tii sannadood ugu dambeysay waddanka UK, adduunka oo dhanna way ka shaqaysaayo. Waxaan idhaahdaa productskeeda waddamada adduunka intiisa kalena waa loo ganacsi geeyaa. Waxaanu la shaqaynaa oo ka mid ah macaamiishayada wholesalada waddanka ku yaala kuwa ugu waaweyn oo soo dejiya dawada dibadda ka soo dejiya. Marka waxaanu fursaddan jecelnahay inaanu uga faa'iidaysano inaanu ka mid noqonnay, aanu ku soo biirnay bahda caafimaadka ee gobolka Puntland, annagoo jecel inaanu siyaabo kala duwan ula shaqayn doono. Dawo waa xaruntii koowaad ee aanu ka aasaasnay waddanka Puntlandna ay nasiib u yeelatay inay xaruntii koowaad aanu ka furno. Horeba aan ula shaqayn jirnay oo ahayd inay dawada naga soo dalbadaan oo UK nooga soo dalbadaan oo aanu soo dirno. Waxaanu haddeer servicekii ku bedelnay in dawadii ay naga dalban jireen, UK naga dalban jireen ee waqtiga qaadan jirtay, inaanu halkan u keeno, taasoo yaraynaysa xilligii dheeraa ee ay sugi jireen dawada. Waxaanu kaloo ku daraynaa oo service cusub ee aanu ku daraynaa ka mid ah dhakhaatiirta oo in badan runtii taladana iyaga aanu ka helnay oo na yidhi waxaa jira dawooyin gaar ah, dawooyin khaasa oo si degdega loogu baahan yahay oo aan waddanka laga helin. Taana waxaanu rajaynaynaa ama aanu kala shaqayn karnaa dhakhaatiirta, iyadoo mid ganacsi ahayne, patient markaa magaranaysaa dhakhtarka jiifa oo dawadiisii ama Kenya loo diri jiray ama Ethiopia loo diri jiray ama aan la heli jirinba inaanu u heli karno.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha Euro Dawo ee Soomaaliya.
Jeclahay inay noqontii ugu dambeysay, insha Allah brancheska kaleetana sanadka dambeeto markaad ducaysaan haddeer maanta inaan brancheska kaleetana isugu nimaano, weliba Laascaanood isugu nimaano haddii Ilaahay idmo, branchgayga labaad haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Faarax Ciise Cabdi iyo Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayaa si wada jira bulshada ugu baaqay inay ka adeegtaan farmashiga Euro Dawo.
Aynu yaro taabanaynaa oo isxasuusinaynaa aayaadka Alleh oo boorinaya, ku tilmaamaya tijaarada iyo qiimaha ay leedahay. Alle subxaanahu wa tacaala Suurat Ljumca aayadda 10aad wuxuu tilmaamayaa: "Waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaquuna min fadli illaah." Qolo waxay raadinayaan, arladii bay dul soconayaan oo tijaaradii bay samaynayaan oo ganacsigii bay samaynayaan oo risqigii bay raadinayaan. Kadibna waxaa lagu xejiyey: "Waaakharuuna yuqaatiluuna fii sabiili illaah." Qoladii kalena waxa weeye waa lagu xejiyey, oo waxaad dareemaysaa halkaa tijaaradu qiimaha ay leedahay. Meel kalena waxa weeye Alla subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: "Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah." Marka salaadda aad dhammaysaan oo salaadda waxa weeye laga baxo, jimcihii laga baxo, arlada waxa weeye ku foofa oo tijaarada iyo ganacsiga raadsada. Labadaa meelood waxay tilmaamayaan salaadii oo waxa weeye cubuudiyadii Ilaahay waxa weeye ku xidhan oo addoommada waxa weeye mid aan marnaba laga tegay inay tahay. Waxaa lagu xejiyey tijaaradii. Tijaaradu waa camal aad iyo aad u qaaliya. Infaaqii iyo sakadii iyo nafaqadiiba waxa weeye ku jirta. Waxa uu aad iyo aad u muhiima, waddamada ayaa ku dhisma. Waxyaabaha lagu horumara waxaa ka mid a qofku wakhtigiisa in waxa weeye adduunyadana uu geliyo, aakhiradana uu geliyo.
Xagga ganacsiga ee loo howlgalay, Ilaahay ha barakeeyo, kuwii ka faa'iida Allah kala yeelo. Xagga dawo ahaanna.
Ilaahay dalkan iyo intii ay gaadhi kartaba Allah inoo barakeeyo inay cudurrada iyo arrimaha wax ka qabato.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Jaamac Faarax ayaa bogaadiyey ganacsiga cusub maadaama loo baahnaa.
Caafimaadka guud ee dowladda iyo ka gaarka loo leeyahay waa wax iskabaya, wax iska hor imanaya maaha, oo ay tahay labadaba in laga faa'iidaysto. Caafimaadka gaarka loo leeyahay dabcan wuxuu u baahan yahay dowladdu inay sharciyeyso oo la ilaaliyo si badqabka dadka loo ilaaliyo. Tiimka iyo kambanigaba, Aadam iyo Faadumo, inay jiraan dabcan shuruuc xadidaysa ama ilaalinaysa oo qabanaysa daawooyinka sida loo iibiyo, storagekeeda, temperatureka lagu haynayo iyo waxyaalahaas oo dhan inay shuruuci jiraan oo laydinka baahan yahay shuruucda lafteeda in aad barataan, akhridaan, ilaalisaanna. Xaruntan inay ku soo biirtay xarumaha hore u jiray, ayna la timi runtii nidaam fiican sida ka muuqata iyo dabcan dee quality-ga oo iyana la socota. Waxaan u rajaynayaa inay wax fiican ka bedeli doonto insha Allah adeegga caafimaadka ee waddankan ka hirgala. Waa u barakaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana furan tahay.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.